Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Uma Khaalid. Dhammaantiin meelaad joogtaanba walaalayaal waan idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba. Dhammaantiin walaalayaal meelaad joogtaanba waxaan idin leeyahay Allah waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Maanta waxaan rabaa inaan haddii Alla yiraahdo aynu wax ka baranno China iyo siduu guryaha u quruxsado. Innagu maryaha aan tuurno ama waxyaalaha aynan rabinin ayagu siday u galaan ayaan rabnaa maanta inaan halkaan idinkala sheergareeyo insha Allah. Marka ila fiirsada insha Allah. Waa kan muxuu sameynayaa, bal fiiriya marada calalka oo uu rabo inuu tuuro. Maradahaas waa maryaha yarka ayaan iska tuurno oo calalka. Waa kan isagu shamiituu soo qaatay, xoogaa shamiitaa iyo biyuu isku daray, wuu walaaqayaa. Shamiitadii keligeed ahayd iyo wax yaroo biyo maradiibuu soo qaatay. Maradii yarta ahaydoo shukumaanka ahaydoo aynu maryaha la isku tirtiro oo calalka ayaan waxba lagu falaynin ayuu soo qaatay. Muxuu ku sameynayaa maradan? Wuu rabaa inuu ka sameeyo gurigiisuu rabaa inuu quruxsado, ama gabadhan gurigeeda rabtaa inay quruxsato, ama wiilka hadduu yahay wiil inuu yahay u malaynayaa gurigiisuu rabaa inuu quruxsado. Bal wuxuu sameeyay aynu arkayna. Maradii halkaan ku dhex riday, shamiitadii khafiifka ahayd buu ku dhex riday. Halkaan oo u taalay ee muxuu ahayto dhalo uu meesha geed dul saartay ayuu dul saaray. Waa dhalo, korkiina waa uu ka dalooliyey. Waa aragtaan, korkii waa ka daloolsan yahay, dhalada korkeeda waa ka daloolsan yahay, soo ma aragtaan? Dhaluu huwiyey. Wuxuu huwinayaa dhalada maxay tahay? Dhalada wuxuu huwiyey ee maradii uu shamiitada uu ku waxeeyey, darfaheediina waxbuu saaray, wuu kala fidfidiyey, darfihiibuu hagaajinayaa. Waa aragtaan, gurigiisiibuu rabaa inuu quruxsado. Innaga guryaheena qalalano inaan qof u yeerno geed yara ku beerno maana wax kale ka samaynin. Bal hadda day waa taa, shamiitadiibuu wada marmarinayaa, korkana wuu ka darooriyey. Waa aragtaan. Muxuu rabaa inuu ka dhigo? Ma garanayno weli wuxuu rabaa inuu ka dhigo, laakiin waa arkaynaa. Annaga laftigaygu inaan ka baranno guryahayga sidaa u galno waa rabnaa haddii Alla yiraahdo insha Allah. Marka bal waa sugaynaa wuxuu rabaa inuu ka dhigo. Wuu marmarinayaa. War Soomaaliyey, waxaa le waxbarashada xataa haddii siin loo aadayo, siin xataa haddii loo aadayo, waa inaad waxbarataa. Waa aragtaan, halkan waa digsi yaroo la gambiyey, digsi yaroo la gambiyey weeye. Dhoobuu soo qaatay iyo shamiito yaroo isku soo daray. Gacnaha bahlada la gashado oo dhakhtarada laga helaan iyo farmashiyaashana waa uu soo qaatay. Ma aqaan hadda wuxuu ka rabee. Annaga inaan wax ka baranaan rabnaa, annaguba waa rabnaa inaan waxaan iyaguba ay qabanayaan aan qabanno oo aan ka baranno. Waxaan siduu aakhirka u galahayaan ogaanaynaa iyo wuxuu ku sameyn rabo. Ilaa waxbarashada waxaa la siin haddaad u aadaysa xataa siin u aad baa la yiri. Bal hadda suga, bahaladiiba afafka ka xirxiray. Muxuu rabaa inuu ku sameeyo? Muxuu ku shubay? Shamiitadiibuu ku shubay. Shamiitadii ayuu gudaha ugaga shubay. Waa aragtaa. Weli waaba uu ku shubayaa, shamiitadiibuu ku shubayaa. Waa aragtaan, shamiitadii buu ku shubay. Maalintii labaad buu usoo noqday, wuuba ka gooyeyba. War muxuu rabaa inuu ku sameeyo?
Muxuu ka sameynayaa? Waa arkaynaa wuxuu ka sameynayaa. Annaga laftiga iyagana aanu ka sameynaa rabnaa. Haye, waa uu ka siibtay bahalkii, maba u jeexinba. Anugu midi baanu dhex gelin lahaa. Haye, maradii maxay noqotay? Waa war maradii maxay noqotay? Waa aragtaane, bilaahi calaykum, maradii seebay noqotay? Waa aragtaane. Haye, hadda wuxuu kala soo baxayaa dhaladiisii. Xagguu dhigta dhaladiisii, mana uu iska jebin, mana uu hadlayn. Waa war muxuu rabaa inuu ka sameeyo? Halkan ciid buu ku shubayaa, shamiituu ku daray, haddana biyuu ku shubay. War islaamaha guriga iska fadhiya, yaa islaamo maasha Allah jecel waa jiraan inay gurigooda ay wax ka samaystaane. War waa aragtaane, yaa Soomaaliyey, guriga intaynu iska dhex fadhino, yaa war bal suga, bal tuu dhigay hadda shamiitadii u qooyey, bahalladaanu haddana korka ugaga xira. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aragtaan, halkaanaa la saaray dacaayad iyaan daynaynin. War waa aragtaan, bahalkii baa la qurxinayaa, dacaayad baan idaynaynin. Xaaladdan waad aragtaan, wixii maxaa laga dhigi rabaa? War waxaan waaba u jeednaaye, maxay rabaan inay ka dhigaan? Maradii saanaa loo galay, weli maradii baa la lawanayaa, maradii baa weli shamita lagu wadaa. Maxaa laga wadaa? Waaba yaab kale. Waxaana ujeedaan waa maradii. Geedkii saanaa loo galay, bahalkii ay ku shubayay saanuu u galay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fikraddaa waa naga maqnayd, wallaahi alcadiim, fikraddan waa mid naga maqnayd. Soo ma aragtaan quruxda tan iyo waxaan la sameeyey? Wallaahi waaba samaysan lahayna, waana garanayn. Anigu hadda wax la isku dhadhajiyo ma aqaan, iga raalli ahaada walaalooyinow. Waxaan keliya oo ka duubaa telefoon kale. Waa kan, soo ma aragtaan? Waa wallaahi waa inahu muhiim weeye, waa sheeko muhiima. Meeshii yartaahay waaw, kuwaana dabada igu dhegan. Bahalkii saanaa loo galay, waa la qurxiyey. Waa waree dhahaye, haddaan saa ku samaysano guryaha iyaga. Salkii waa ka daloolaa, soo ma aragtaan meeshan sheegaya haddaay? Wallaahi inahu mumtaas, beentaa maa, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah. Muxuu rabaa inuu ka sameeyo? Muxuu rabaa inuu ka sameeyo? Innaga waxaa noo muhiima muxuu ka dhigayaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Geedkii hadda waad aragtaan sida laga dhigay, hadal idiima yaalo, waa aragtaanba ila tahay. Maasha Allah, waad aragtaan hadda hooyooyinka guryihii sida loo galay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tan waa maro iska duqowday weeye, waa aragtaan maradaa iska duqowday, sidii oo kale ayay u gelaysaa. Balada sugasay u gasho. Waatan maradii waxay ku dhex riday bahalkaani ku dhex riday, waxay ku dhex riday, waad aragtaan, bahalkaasay dusha ka saartay.
Bay rabtaa inay ka saarto. Hataa maradaa, maradii weyneyd oo aad arkayseen halkaanay dush ka saarta, waa aragtaan. Inaan ka baranaan rabnaa maradaa baatiga ayo iska duqowday halka ay saartay. Maxay rabtaa inay ka dhigto? Bal waa arkayna. Maradii dhexdii bay ka dhuujisay, saanay u gashay, waa aragnaa. Maradii waata dhexdii bay ka dhuujisay. Maxay taa waxay gelisayna? Way madaxa ugaga dhigtay. Waa buufimo weyn, baalka ilmuhu buufiyaanay ay meel kor saartay, taasoo ina soo dhaaftay ayay kor saartay, waa aragtaan. Tan dhagaxyaal ee caagadahaas wixii haysta waxaasaa dusha hoosta laga gelgeliyaa calaashaan. Bal siday noqotaan oo aqirkeedana aragna insha Allah. Sidaa quruxda badan baa maradii meelaha loo gelgeliyey. Bal waa aragnaa sida laga dhigo aakhirka. Miitadii intii hartay baa dusha laga marmarinayaa. Isagii oo la fujiyey waa kan, bahladii baa laga bixbixinayaa. Wixii hoosta uga jirayna salladaasu ahaa. Soo ma aragtaan bahasha aynu baadiyaha intaynu samaysano aan wax ku uumino, caruurta dharkooda iyo ugu uumin jirnay oo kale weeye, waa aragtaan. Markaas baalkii waa la dilaaciyey, buufimu awalba ahaa. See laga dhigay marka? Waa kan, sidaa quruxda badan baa laga dhigay walaalayaal, waa aragtaan. Waa maradii baatiga ahayd, maradii baatiga ahayd waa kaa. Salkaa haddana wax kale loo sameynayaa, waa kaa, kaasaa salka loo sameynaya, waa kaas, waa aragtaan. Haddaa lagu shubayaa, waa kaa, waa salkii lagu dhex ridi lahaayo lagu taagi lahaa. Waxay la tahay waxba idinkama qarsoono. Hadhowna marad bahalkii oo lalawanay quruxdiisa aad yaabsid baa geed lagu beerayaa. Bal kasoo sheekeeya arrimaha Kanada. Innagu waxba ma samaysana haddaanu nahay dadkii la yaqaano Soomaalida ahay. Bas waa layna yaqaana, annagoo reer hebelaho nala yaqaana, amba keerina samaysan karan ay biyo ku cabaane. Marka bal quruxdaas bahladaas gabdhahaas yaryar oo Hindida ah ay samaysanayaan nin kasoo warrama insha Allah. Guryaheenna haddaynu u samayn lahayn daydadkeenna seebayna ku noqon lahaa? Bal kasoo sheekeeya insha Allah.